Wax loo keenayo waa hay-addii sharci dejinta. Wax sida sheegay wasiirku, experts ka soo shaqeeya oo diyaarsan oo u qalba baarlamaanka waa in la keena horta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrinta dib loogu noqdo oo wasiirkii tiimkiisu ay siday saxa ahayd ee lagu yaqaanay marka wax bedelka bedel la sameeyo baarlamaanka sideedii lagu keeno saddexdii column iyadoo ah, dabeedna lagu hor akhriyo qodob qodob. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa Soomaalida iyo baarlamaanka waxba ma akhriyaan, waa loo keenaa buggay kor ka eegaan, hore uga socdaan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dad badan oo khubaro ah oo baarlamaanka ku jira inay halkan ka hadleen ayna arrintaa beeneeyeen. Doctor Cilmi, waa run, arrintan waa in la waafajiyaa sharciga doorashooyinka oo weli qabyo ah. Marka in la kala horeysiiyo, ma garanaysaa, labadooda runtii waxay keenaysaa dhibaato badan oo hadhow inoo imanaysa. Professor Dalxana waa run oo arrintan waxa laysku xadaa waa anu waxaan dadkii af Soomaaliya wax ku bartay bilowgii lagu bilaabay baan ahaa weliba in iyadana la saxo iyo arrinta Foosii sheegtay. Laakiin aakhirkii waxay isugu soo biyo shubatay anuu la yaabanaa waxaan yacni khaladaad ka badan geliyey wax arrintan muhiimka ah lainoo keenay. Waxaa noo caddaatay in shalay galab la yidhi keeno soo diyaariya, baarlamaankana intaa inka maarata ma qabata arrintaas. Waxaan doonaynaa, maadaama ay sharciga Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya dalka ku leedahay saameyn culus, wax tafatiran oo dhammaystiran annakana loo keeno. Marka waxaan soo jeedinayaa guddoomiye iyo guddoomiyayaal inaan annakana nalagu wareejinin in dib u habayno, in arrintan buuggan la qeybay maanta la celiyo oo iyadoo dhammaystiran oo tafatiran oo markaa aan ka guddoonno iyagoo noo akhriyay qodob qodob iyo bedeladii marka aan qaadano annagu. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan buuggan waa celis, dib ha loo soo habeeyo.